Munaasabadan aadka muhiimka u ah ee rukunadii ugu waaweynaa ee taariikhda Somaliland oo aynu ka xusayno, marti sharafta ka soo qayb gashay, wasiirada, xildhibaanada, madaxda xisbiyada, marwooyinka sharafta leh, Aabina iyo tiimkeeda, waan islaamaya. Dee nin weyn baa la yidhi taariikhdiisii ka warran. Taariikhda Somaliland, taariikhaha waa marka la baranayo xilliyaa laga dhigaa. Somaliland taariikhdeedu horta waa saddex xilli intii ka horreysay xorriyadda. Taariikhdu waa taariikhdii odayaasheennii waaweynaa ay Ingiriiska saabaha kula seexdeen. Taariikhda labaad ee saamayntii ugu weyn ku yeelatay Somaliland oo dhanna waa taariikhdii halgankii Sayidka oo 20 sannadood socotay, oo iyada nafteedu dadku ku kala qaybsamay oon si loo wada arag, laakiinse waa taariikh ilaa maanta saamayn ugu leh. Taariikhdaasi waa taa garaadkana maanta ka cadhaysiisay, Garaad Saleebaan ila Cali Koore. Garaad cadhoodana dee lagama daba hadlo oo jawaab ma leh. Aayadaasaa kaga baxayaa. Cabdiraxmaan wuxuu la kowsaday taariikhdii cusbayd ee Somaliland markii pacificationku dhacay ee dhimashadii iyo burburkii iyo baabayii uu dagaalkii Sayidku ka tegey oo riiqdiisu sii dheeraatay, uu Ingiriisku dalka dib u hantiyey 1941. Waa the modern history of British Somaliland, halkaasay ka bilaabantaa. Nasiib wuxuu helay inuu la kowsaday oo iskuulkii u horreeyey berigaa la furay, isagii rag la midii ay jaanis u heleen. Waa raggii u horreeyey ee formal education qaata. Rag badan baa ka horreeyey oo iyagoo formal education ahayn dee Suudaan tegey oo wax soo bartay, oo dee Maxamed Axmed ka mid ahaayo, Cali Jirde ka mid ahaayo, walaalkii Salaa Jirde ka mid ahaayo. Gruubkani waa gruubkii koowaad ee formal education dowladda Ingiriisku gacanta ku hayso. Taasina saamayn baa ku yeelatay Cabdiraxmaan noloshiisa. Saamaynta waxaa ku yeeshay marxaladdaa ula soo kulmay ee modern state building Ingiriisku markaa bilaabay inuu dalkii hantiyo. Pacification baa la yidhaha dadkii hubka laga ururiyo, qabaa'ilkii isdilaayo in lagu duulo, hubka laga dhigo, garaadada qaar la mastaafuriyo, oo in Cabdishawaati la mastaafuriyey. Markaa Cabdiraxmaan modern state British Somaliland buu la kulmay, jaaniskii ugu wanaagsanaa buu helay, raggii aqoonta ugu badan soo helayna wuu noqday. Dee nidaamkiina madaxdii ugu horreysay ayuu ahaa. Waa DC-gii ugu horreeyey baa la yidhi Boorame. Shaqo aanu soo qaban, dadka shaqooyinka badan soo qabta markaad la kulanto waxbaad ka kororsataa. Nasiib waxaan u yeeshay berigii dastuurka aanu guddidayda isku dabaridaynay Sakhraan, Allah u naxariistee, oo shaqo dowlad laga qabto aanu soo qabanin may jirin, ilaa uu gaadhay head of establishment oo maanta commissionka la mid ah. Marka dadka noocaasi khibrad iyo aqoon ayay helaan, waktigaana siiyey. Cabdiraxmaan taariikhdiisu kama bilaabmayso SNM, taariikhdiisu way ka fac weyn tahay, waxtarkiisu wuu ka weyn yahay oo ka badan yahay. Innaga tayna taabanaysu baynu dee imika waxaad moodaa in la saarayo. Cabdiraxmaan howluu soo qabtay. Fasaxa marka reerka gaadho ayaa waxaan tagaa librariyada iyo bookshobyada. Buug waxaan helay uu qoray ninkii markaa ahaa xeer ilaaliyaha Eritrea oo retire garoobay. Wuxuu ka sheekeynayay dhibaataduu Cabdiraxmaan u geystay mukhaabaraadka Itoobiya oo isagu markaa ahaa. Wuxuu uhi niman basaasiina oonu daba soconnay ayaanu doonaynay inaanu qabqabanno. Gooruu nagala hoos baxuu safaaradda ku xareeyey waanu garan weynay buui. Gaar baanu ka qabannay inaanu raggaa saarin. Waxaa naloo soo sheegay inuu raggii Wajaale ka tallaabiyey.
Inuu Wajaale ka tallaabiyey. Ninka kartida iyo aqoontaale buu ahaa Cabdiraxmaan. SNMna wax weyn buu ka taray, oo sidaa la sheegayo, iyadoo khilaaf weyni jiro oo ragga iga xogaansani leeyihiin inay dee burburtaaba laga baqanayo, ayuu isagu xalkii noqday, xalkii ayuu noqday. Nasiib wuxuu u yeeshay isagu in Ilaahay ku gallado xorayntii dalka, inuu Ilaahay ku gallado. Taasina waa mid leeyahay uu ku suntan yahay oon laga dafiri karin. Waxa kaloo uu door weyn ka qaatay nabadayntii beelaha, beelihii SNM aan taageersanayn ee iyagoo dee isdifaacaya, iyaguna waa bani aadame oo deegaankooda iyo dadkooda iyo xoogooga difaacanaya, SNM ka soo horjeestay. Taana wuxuu helay, uu nasiib u yeeshay rag garashadaa u lahaa oo beelaha ka soo jeeda, uu Cabdiqani ka mid yahay, Garaad Cabdiqani, Allah u naxariista, uu ka mid yahay Sheekh Cali Shawra, oo halgankiioo socday intay soo tallaabeen yimi oo seeska u sii dhigay in aanu dagaalkaasi sii socon, aanay xaaraama xuni dhicin. Khudbaddii uu ka jeediyey shirkii Burco wuxuu soo qaatay: waa inaynu ka fogaanaa inay tii xaaraama cune dhacdo. Haddaan heshiiskaasi dhicin lahayna, sidaa maanta xaaraama cune uga socoto koonfur ayaynu uga socon lahayn. Raggii inaga badbaadiyey isaga iyo rag kale ayaa ahaayeen, laakiin sida ninka ku suntani waa isaga. Waxa kale oo Cabdiraxmaan uu leeyahay, hoggaamiyihii ugu nasiibka wanaagsanaa buu ahaa marna hoggaamiyihii ugu nasiibka darnaa buu ahaa. Mar wuu ugu nasiib badnaayo, waa ninkii Ilaahay ku galladay in jabhad iskhilaafsan, jabhadoo dhammina taariikhda jabhadaha markaa barataan meel looma wada susumo sida aniga. Afkaar baa lagu qaybsan yahay, aaraa baa lagu qaybsan yahay, admaac baa lagu qaybsan yahay. Southern Sudan waxaa ka dhacaya waa aragtaa, nimankii la wada leynayey ee la xasuuqayey inay markay heleen ay kala saftaan. Taariikhda jabhadoo dhan baa haddaad eegto SNC, ANC, sidaasaa loo kala saftay. Haddaad aragto Zimbabwe, sidaasaa loo kala saftay. Jabaduhu waa waxay leeyihiin oo khilaaf qabyo ah oo duurka lagu xallin kari waayey ayaa xukunkii loola soo galaa. Halkaasay carcartu ka bilaabantaa. Markaa maxay u baahan tahay? Hoggaamiye dulqaad leh, hoggaamiye dulqaad leh oo haddii lagu gafo isku daya inuu xalliyo. Taasaa ku hortimi oo khilaafkii lala soo galay SNMna dee eed gaara ma lehe, waa jabhadoo dhan ayaa dhaqankaa leh. Xarakaadka xorriyadoonka ah haddaad wada akhrido, tii Jazaa'ir haddaad akhrido ee milyanka laga laayay, markay dalka soo gashay khilaafkaasaa ku bilaabay. Waa wax soo jireen oo la yaqaan, waa sida loo maareeyo. Innaga sidaasaa weliba khasaaraha inaga gaadhay ee dagaaladii sokeeye dhacay ay weliba ladan yihiin oo ummada dhan baa ku baaba'a. Cabdiraxmaan dulqaad ayuu kaga gudbay. Waa taa la sheegayo ee raggiisu ku yidhi markii Borama la joogay, xilkaa wareejini ee yarhaaki, wuu diiday. Waxa weeye waa raganimo. Waxa kaloo jirtaa, waxa kaloo ayaan darradu la kulmay shirkii Burco markii lasoo fadhiistay, wax aan suuro gelayn oo niyadda dee ku jiray ummaddoo dhan ayaa mas-uuliyaddeeda la saaray. Waxay 2 sannadood gudahood isagii Xasan Ciise, oon is leeyahay xagga aqoonta hadday noqoto tiimkaa tiimka aqoon badani ina soo mari maayo, labadaa nin siday isu kabayeen ee Cabdiraxmaanna shaqo aanu qaranka ka soo qabanay aanay jirin ilaa safiir, Xasan Ciisena jiilkayaga raggii ugu aqoonta iyo tacliinta badnaa uu ahaa, ayaa la isku kabay. Mushkiladda la soo daristay waxa weeye hawl aanay qaban karin oo ka weyn ayaa loo xambaariyay. Dal burburay Oon waxba oolin, oon resource oolin, oo wax alliyaala wax ay ugu yimaadeen aanay jirin, oonay hanti jirin, ayaa la yidhi 2 sannadood gudahood dastuurna ku sameeya, axsaabna sameeya, doorashana qabta. Waa wax aan suuro gelin. Laakiinse kala shakigii SNM ayaa abuuroolay nimankaa lagu koobo. Tiina waa tii keentay in SNM gudaheedii khilaaf ka dhasho oo madaxdii SNM ay kala safato. Waa taa la sheegayay dee wasiirradii qaar baaba xagga kale ka soo jeestay. Waa ta rag la xidhxidhay, Maxamed Gaayiroo kale iyo raggii la xidhxidhay buu. Waxaa ka shaqeeyey, waxaa lagu hayay halkan bulaysko, waxaa ka shaqeeyey in joogga kubadaan u geeyo, cid baa lagu sii dhiibay. Way soo gaadhay kolle, way soo gaadhay jooggaas. Dad aan uga helnahay isagana helin baa lagu sii dhiibay. Oo waa xaggii xaafadda iyo baa laga keenay, islaamayaa ku fiican hawshaasi. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto, wuxuu inaga mudan yahay inuu ducayno. Waxaa kaloo ku darayaa, anigu maalintii wafdigoodu Xamar ka yimi ee Burco yimaadeen ee Maxamed Ibraahim Cigaal ugu diray wasiirkii arrimaha gudaha jooga Gaboose, raggii maalintaa la kulmay uuna Cigaal sameeyey kulan ayaan ka mid ahaa. Waxaan filayaa raggii malaha Gaboose unbaa ka joogayba. Maalintaa labadaa nin sida u wada hadleen, milgaha, tudhaalaha, walaalnimada, kalgacaylka, warma nimankana wax isku haya ma odhanaysa. Kelmad deelqaafa nina ninkan kalma odhan. Isu dan sheegasho iyo walaaltinimo iyo inay meel ku soo wada kulana biiska wada cunayeen iyo inamka isu baahan yihiin, kelmad yani waxba ay kordhay aniga. Waxaa lahaa marka siyaasadda lagu coloobo laysuma tudho. Labadaa nin sida milgaha iyo tudhaalaha leh iyo walaaltinimadu ku muuqatay kalgacalka ee loo wada hadlaayey, iyadoo haddana mawaaqiftu kala duwan tahay, wax weyn baa iga kordhay. Dad yaraan ku saaxiib ahaa oo isqadarinaya oo nin waliba ninka kale inuu dhiggiisa yahay aaminsan yahay ee aan isyaraysanayn. Qaladaadka madaxda gashaa waxa weeye mararka qaarkood waa tiraya siyaasadda laga hadli leh, marka ninka hogaamiyihii cidda ka fikradda duwan uu xaqiro, uu qursado, uu yaraysto, waxba lama hagaagaan. Marka waa in la is ixtiraamaa, rag siman oo dalkan taladiisa wadale inaynu nahay, oo dalka nin xumaan la doonaya aanu jirin, inaynu is aamino. Horta sidaa khilaafka siyaasigu ha jiro, laakiinse yaan la isxaqirin, yaa nina qarandumis lagu sheegin, ninna khaain lagu sheegin, ninna dictator lagu sheegin. Taana waan ku darsanaya, ninna dictator lagu sheegin. Siyaasadii aan laga hadlin baa la yidhi, ka hadli maayo. Sidaa inagu gubaabiyeen marwooyinkeennu, anigu waxaan jecelahay, anigu waxaan u imi anuu caafimaadkii aan ii dhammaan ayaa dadkii qurbuhu igu qayleen, war meeshii tag, wuxuun baa taraysaaye. Tiina maanta la diyaar baanahay, tiina la diyaar baanahay. Waanan jecelahay in si walaaltinimo ku jirto, siday labadaa nin ee waaweyn ee mawaaqifta kala fog taagnaa ay walaaltinimada ku dheehan tahay iyo milgaha iyo ixtiraamka iyo isu-hilowga ay ku wada hadlayeen, in sidii lagu wada hadlo. Taana waan ku faraxsanaya dhacdo. Midun baan ku darsanaya, waa si siyaasadda laga hadli baa la yidhi. Midda ku darsanaya waxa weeye, maga waxaanu idinka nahay wasiirka arrimaha gudaha uu joogaa, madaxweynehena uu maqlayaa, si ay hawshaasi nagu socoto. Waxaan codsanayaa anigu beersan nimankaa xidhan in la soo daayo si wada hadalladu inoogu socdaan oo kalgacalkan sheegaya, ixtiraamkan sheegaya uu meesha yimaado. Cabdiraxmaanna iyo raggiisana aynu ducayno, Maxamed Ibraahim Cigaal aynu ducayno, Axmed Maxamed Siiraanyo Ilaahay caafimaad taama siiyo aynu ducayno. Taariikhda raggaasaynu ku leenahay, haddaynu qadarin weyno oo aynu ixtiraami weyno, waxba noqon mayno. Xasan Ciise Jaamacna waxaan leeyahay isagana aynu ducayno, waa aqoontii dalka, generationka iyagaa waa ragga noogu aqoonta badan leh. Marka isagana aynu ducayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.